Bishaan sugayne Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni islaam dhammaan asxaabi meel walba aad joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxaa inoo wadaa? Isku diyaarinta Ramadaanka ayaan wadaa. Waxaana sameysanaynaa sambuus, maasha Allah, sidaan quruxda badan inoogu soo baxay. Marka haddii aad jeclaystaan, subscribe, like, share intaba iga iloowina. Aadaan baastii soo janaalka tahay inoogu yeeshto. Marka waxyaabihii aan ka sameeya asxaabe, daawasho wanaagsan eena soo dhawaada. Marka inta waxaan ku haysanaa hilib shishiid ayaan ku haysanaa, hilib la waaye iyo basal baar aan soo jarjaray saddex xirmo iyo maaji, saliid, xawaash ayaan meesha ku haysanaa iyo kiilo bur ayaa meesha kasoo shubtay, hadhowda inay tusinaya, iyo maxaan ku dhahay saliid ayaa meesha ku haystaa. Marka intaas waaye. Kood waxaa sameynaya hilbaha ayaan karinaya. Marka hilbaha ii karaan oo maasha Allah ii noqdaan ayaan maxaan ku dhahay foolida qasanaynaa. Marka hilbihii ayaan dabka soo saaray, kadibna waxaan ku darsanay xawaash ayaan kusoo diray. Ay xawaash oo aad rabtid ayaa isticmaali kartaa. Marka aniga darta xawaash dhub dhub ayaan isticmaalay, adigana wixii rabtid ku darso. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa maaji ayaan kusoo darsanayaa. Haddaa rabtid cusbo isticmaal, sida aad rabtid markaas u sameyso. Marka walaaqaya si fiican markay isku dhex galaan oo sugaya intuu kasoo bislaanayo. Marka abaar ayuu saarnaa asxaab, biyihii oo dhalay wuu oo gursaday. Kadibna waxaan sameyneynaa waa walaaqaya si fiican abaarko inaa shiilmo ayaa la rabaa oo dheecaanka dhan oo ka gursado. Kadib dheecaanka markuu ka gursado waxaan kusoo shubanayaa basal baarta ayaan kusoo darsanayaa. Basal baartana maasha Allah beel waaye. Haddaa rabtidna basal baarta ayaa jarjaran kartaa, haddaa rabtidna basasha caadiga diirta ku sameysan kartaa. Aniga dartaan basal baartaan ku sameysanaya. Marka maasha Allah isku dardarsanay, waa isla dhex gelinaya. Kadibna dabka waan ka damiyey, dabkana ima shidno, bas walaaqay waan kasoo dejinaya. Marka dartaan waxaa qasanaynaa burkii foolidii ayaa qasanaynaa, cusbaan kusoo shubay, kadibna biyo ayaan kusoo shubanaya, biyo yaro qandac meel dheer ayaan kusoo shubanaya. Cusbadii iyo waxaan isku qasaya maxaan ku dhahay burkii. Kadib biyana kaskasla ugu soo shubanaysaa, biyaha hal mar iskaga wada shubin. Kadib si fiican ayuu kugu qasmayaa, maasha Allah ku dhahay. Foolidana burkana waa 1 kiilo, adi qiyaasta xiriirta sameysan kartaa, waayo kiilo bur ayaan u baahanahay ina oo maxaan ku dhahay sambuus oo ilaa halo badan inuu ii noqdaa rabaa oo Ramadaan kale gaarsiin karo, 10-ka ugu horeeya baa i gaarsiiyo. Marka adi haliirtid sameyso, kiilo bur ah iyo kiilo hilib waaye. Marka aan qasana asxaabe, kasir saliid ayaa korka ugu shubay, kadibna kasir bur ayaan ku shubay. Waa isku rifaaqayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinaya. Foolida hadday si fiican kugu qasmato, maasha Allah ay kugu soo baxaysaa hadhowdi. Marka diyaar waaye, burka ayaan fidsanaynaa, sida u kuuskuusaa inay tusinaya. Soo dhawaada asxaabe. Meesha ayaan soo saartay asxaabe burkeeni iyo waxyarinta ii yaala. Marka waxaan rabaa inaa burka oo kuuskuus yararo oo qiyaas ah u jarjarto. Marka birtaadana dabka ayaa soo saartay, iima shidno, laakiin marka oo kuuskuus aan fidi rabo ayaan sii shidanayaa. Marka kuuskuus yaro sas camal qiyaas sas camal ayaan u sameynayaa. Lix xabaan soo kuuskuusanaya, kadib inta kale dana gadaal ayaa kasoo sameynaya. Marka lixdii xaba ayaa soo kuuskuusay, waan fifidinayaa. Marka hal hal ayaa dhawda isku ka kor saaraya. Maasha Allah waa asxaab, foolidana beela waaye, si maasha Allah inoogu soo baxday. Marka sameysta ayna sii diyaariya Ramadaanka dhowdi. Markii maxaan ku dhahay soonka aad sooman tahay inaad sambuus sameysid iyo ma u baahnidba, farinjeerka iskaga gurinaysaa. Markii oo rabtid subaxdii hore la soo baxsanay, meel banaanka soo dhiganay, hadhowda waa iska dubanaysaa oo keliya inaa wax sii sameysid iyo kaama baahnaba. Marka iska sii diyaarsanaya aniga farinjeerka sii gashanaya, wixii baa sameysanayana inay la soo wadaagaya. Sameysta idinkana, sii diyaariya oo farinjeerka iska sii gashta.
Hadhowdii Ramadaanka marka aad sooman tahay, saas zaaid uma daalis, shaqada ma kuugu badanayso. Sambuuska hadda kuu diyaarsan yahay, hadhowdii dhib zaaid ma maraysidba. Bas bur hadaa u baahata, bur iska dubanee, mase baastada bariiska iska karsanee, wareer ma jiraan ku dhahay. Marka saas isku kor saaraya mid kasta oo intaada soo saarin, bur iyo saliid ku shub, marmari, kadibna bad kale haddana soo saar. Saas lee ku wadaaya ilaa in ka dhameeyo. Marka lixdii xabo soo kor saaranay, asxaabe, waxaa rabaa in aa kor u qaado oo sas gacanta ugu qabto si fiican oo isku qabsamaya, afka hore kaama kala dhacayo hadhowdii markaas aa yeeshid. Kadibna bur ayaan kor ka marinaya, hore la kasii fidinaya. Marka maasha Allah, tijaabiya inay leeyahay haddii aad jeclaystaan, sameysta idikana oo si hadhowdii oo frinjeerka iska gashano, si marka aa sooman tahay aad u daalinbo. Waxyaabahaada kale la iska sii diyaarsana, sambuuskaada kuu diyaarsan yahabo. Sambuuskaa kasta ugu dhib badan ogtiin markii la sooman yahay. Hadduu sambuuskaas ku diyaarsan, inta kaleetana basiid leeba waaye. Marka waan fidinayaa, asxaaba, soo fidiyey, geesaha ayaa saas ooga jaraya. Markaa saas u jarjaro, geesaha ooga jaro, kadib haddana dhexda la kasii kala jaranaynaa, saddex gees ayaan ka dhiganaynaa. Marka birtaadana waa ii shidanta, dabka waa soo saartay. Kadib waan jarayaa, hore lee birtaada kasii saaranaya. Birtaadana dabka uu gaabay, zaaid ha ugu dheereynin soo oo kaaga gubanibo. Marka waa kala jaranay, birtana soo saaranaya. Birta iisoo kululaata, asxaa, kuleel oo zaidna ma aho, meel dheer le waaye. Dabkana wuu u gaabsanya, meesha ugu dambeysa u geeyey. Marka diyaar waaye, gedigaana u gediya, kasoo dejiya. Okay waaye, waa inoo kartay. Kulli saanaan kusoo waday, diyaar waaye foolidii. Marka waa inay tusinaysay kusoo baxday, kullina waa soo dhameeyey, maasha Allah. Foolidii saasay khafiif u tahay, beela waan ku dhahay saxaabey. Ilaa iyo hal xaba kasoo fiiqaa dirta, laakiin shan xabaa dirta intay kasoo baxeyso, hala ayaa hore ooga soo fiiqay. Marka waa inay tusinaa saa si fiican uga aragtaan, asxaabi, tijaabiyaan leeyahay. Aad ay u fududahay ku dhahay foolida, beela waaye, maasha Allah. Habad kale inay tusinaa aan soo fiiqin. Marka habadii koowaad, habadii labaad waaye, saasay khafiif u tahay, maasha Allah. Ku dhahay daarta lumbi aad ka dhigan kartaa foolida, lumbida ama hadda ku noqonaysaa yaa, maasha Allah. Kulli saas ugu soo fujinaya, ilaa idii lix xabo ayaa iskor saaray, lixdii xabo ii noqotay, maasha Allah. Say u kala faqaysaa saliidda markaa iska barisid, saliidda waxay kaa caawinaysaa inuu iskaas dhegdhegin oo maasha Allah ay ku noqoto. Markaa soo kala fujiya kulli, waxaa la rabaa inaa isku sambuuska diyaarsano. Inta bur ayaan kusoo qastay, biyo ayaan kusoo qasay. Kadibna sambuuska saas u laabaysaa, hal qaando iyo wax la jiro intii ku cajiinka, maxaan ku dhahay, foolida la eg tahay. Hadday zaid weyn tahay, kasii hal qaadi haaf ee ku shubanee. Beelaan ku dhahay, maasha Allah, sambuus macaan badan kaaga soo baxayaba. Marka sambuuskeena, maasha Allah, soo diyaarba inoogu yahay ku dhahay, ku shubaya kulli, soo dhameynaya. Abaar ayuu rabiya inaan kusoo wada waaye. Intaas inay tusinaya, kadib kulli waa soo dhameynaya, saxaabee. Afkana saas ugu qabo mar walbo, maasha Allah. Saxaabe, soo dhameeyey, saas inoogu soo baxay. Meeshaas ayaa soo saartay kulli. Foolidana qeyb ayaa ii hartay, qeybtaasna waxaa sameynayaa sambuuslan ka dhigaya. Halka kiilo oo hilibka aan ku shubay kulli intaas ayuu ii noqday. Qeybtii foolida kale iisoo hartayna malaay ayaan ka dhiganayaa. Adigana waxay rabtid ka dhigo markaas, insha Allah. Marka waxaa soo qaatay aluminium ayaa soo qaatay iyo bacdaas sita oo qudaarta iyo waxaas firinjeerka lagu gashto. Marka aluminium ayaan ku dubduubaya. Markaan ku duduuba, hadhow haddana bacda ayaa kusii guraya. Markaasa aluminiumka ugu duubaya inay tusinaya, jab ayaa kasoo jaranaya aluminiumka, kadib waa kala jaraya. Saas markaa u kala jaro, hal xabo oo ii deeqa camal ayaan ka reebanaya. Dhex bartama markaa kala jartid dhag, marka xabad saas soo qaad, kadib saas ayaa u saareysaa. Saas markaa u saartid, haddana saas la ugu soo laabaysa, sida oo maxaa ku dhahay sambuuska camal, saddex geesle ama saas le u wadaysaa. Haddana waa kusii laabaysaa dhag, maasha Allah. Waayba inta soo hartana saas ugu geesaa ugu xir, bacda ayaa ku guranaysa, firinjeerkaada gashanaysaaba. Inuu iskaa dhegdhego iyo maka baqaysidba oo iska qabsado.
Marka qaboob uu noqdo. Marka maasha Allah nisaana jeclaysta. Hadaad rabina sidiisa ayaa bacda ku guran kartaa oo farinjeerka ku gashan kartaa, adigiyo dooqaada. Marka kulli saan le kusoo wadaaya. Markaa soo dhameeyo, haddana bacda ka guranaynaa. Bacda inay tusinaysa uu guraayo. Marka maasha Allah waa asxaabi, tijaabiya inay leesaas le kusoo wadaaya. Marka haddana bad kale inay tusinaya. Kadib inta kale anaa soo dhameynayo, saas le u saaraysaa. Kadib saas markaa ugu laabto, haddana saas le usii laabay. Haddana hadhowda geeskas kale saas ugu sii laabaysaa. Dhag koob isku dhamaad, dhinacyada saas ugu soo xidh, afka hore saas ugu qabo, saddex gees loo kuu noqonayo saas camal ah. Marka maasha Allah saxaa soo dhameeyey, bacdaas ayaa soo qaatay, waan ku gurayaa kulli. Marka halii ii deeqo ayna ku guranaya. Adi halii rabtid oo 10 xabo, 12 xabo ayaan ku ridanaya aniga. Adi halii rabtid, hadaa shan xabo rabtid, shanta xabo hal bac ku ridanaysaa. Hadaa 10 xabo rabtid, 10-kee ku ridanaysaa. Inta familkaada uu ka kooban yahay alasha aa rabtid ayaad ku xiranaysaa bacda. Marka ani 12 xabo iskaga xiranaya, hada qofkii u baahdo soo iskaga darsado uga yaraanin ayaan u rabaa. Adi hadaa rabtid, laakiin inta qiyaastaada aad rabtid ayaad sameysan kartaa. Marka saasa bacda ugu guraya, 12 xabo ku ridanaya. Kadibna maxaan ku dhahay, bacda afka ka xiraya, saasa farinjeerka ugu gashanaya. Marka hal bac aynay tusinaya, bacda labaadna saddex bac ayuu noqday, bacda saddexaadna mid yaris ay noqotay. Marka afka hore saas ugu xirisaa, dhag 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 la isku siinaya. Kadib farinjeerka iska gasho waaye. Maalintaa u baahatid halkaada bacsi le soo baxsane, banaanka iska soo dhigane. Marka kugu dhalaalana waa iska duwanaysaabo. Maasha Allah waaye. Marka afka hore saas ugu xir, afka markaa ka xirtid iska kor saara, meel dhiga farinjeerka. Dhowda farinjeerkaada le ku gurinaysaa. Markaa soo dhameynaya asxaabi, isku soo laaban doona kulli. Marka asxaabi soo dhameeyey, wuxuu ii noqday intaas saddex bac iyo xabad yaris. Marka saas ayaan kusoo waday, maasha Allah waaye. Marka haddii aad jeclaystaan, waxaa iniga codsanaya in aad subscribe, like, share intaba aad igu caawisiin. Aada dhamaastiin dhammaantiinana waa iniga mahad celinaya. Sidaa mar walba igu xirantihiin ay dhiirigelisaan oo idinkaga mahad celinaya. Marka barawe asxaabe, farinjeerka ayaad gashanaysaa. Marka bacda aad ku xiratidna, waqtigaa rabtid habadaa bacda u baahan tahay la kasoo baxsanaysaa. Saseeba diyaar kugu yahay sambuuskaadi. Tijaabiyina insha Allah. Haddii aad jeclaysataan, waxaa inaga codsanaya subscribe, like, share. Aadan mahadsan iskugna insha Allah. Video dambe dib kulmi doona. Maca asalaama asxaabey.